Alxamdulilah haddaa nabad qabo. Hal mar iigu soo celi magaca aqri oo hoteelka.
Haraldsen.
Hi Oslo Heralton.
Kuma kalsooni.
Ya.
Qofna kuma kalsooni.
Soo maxaa jeceshaa marka?
Inaan ku imaado.
See igu imaanay?
U dejideeday faham.
Aniga haddaan anima kuu dhowey, ma ogta inaan sharci lahayn? Ya, qofaa ku kalsoonaha anaa kuu soo diraayo ee ma i aqbale? Qofaa ku kalsoonta anaa kuu soo diraayo. Haddii lagu qaado ka waran oo diyaarad lagu saaro oo Finland lagu geeyo, baasboor ima haysataa bluetooth?
Maxamed Daawud, meesha lambaradan kuugu soo diray hoteelka fiiri. Dir dir.
Ay. Aha. Baasboor miya?
Yaraa waay.
Yaraa miya?
Ah.
Haye. Waxaa rabaa Finland inaa aadid. Hadda xaggee joogtaa? Magaaladee joogtaa? Norway ma joogtaa mise Sweden?
Norway aan joogaa, aabo.
Okay, Finland aan ku geynaynaa.
Iyo asaga.
Sweden ma kugu celinaynaa?
Meel ku kalsoona ma lahan. Agtaada mooye meel kale aad ku kalsoona ma lahan. Qof walba wuxuu rabaa inuu ga faa'iidaysto, inuu qaraabto, ma fahamtay? Qof walba danuu leeyahay, aabo, laakiin ninka adig waxaa tahay ninka keliya who cares, aabo. No one else cares. Qof walba hi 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 le waay.
Meerkaada ma joogaa hadda? Mii taqaanaa?
Aabbayaa tahay. Oo dambi weyn ka galay.
Ha. Hadda meel
Shaashada wakaas baalkuye. Waraa, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Maxamed Daawud?
Telefoonkaada lacagaa lagu soo diray ee fiiri, bax cunto soo soo gada rabtaa.
Wakaa ree Fiirsha wixii ree Oslo ah wakaas.
Oslo wax oo lambar Oslo ah ma qabtaa oo lacag lagu soo diri karo?
War adiga may maqlaysaa, Maxamed Daawud? Maxamed Daawud.
Haa.
Maxamed Daawud.
Cali la hadlayaa.
Shaashadaydan Shaashadaydaan soo saaray hadda waca waan ka qaadaya.
Adareyska yaa lagaa xirin, ka qaad Abdiyow.
Asaas waa dareska laga xiray, dareska dugsiga ka qaado.
Adareesii telefoon wala Cabdi Taajir wuxuuba xabadu isku dhufan maskiin ekaan. Ilaahayow naxariistiisa rabbi waan qofka laga xirin yaa.
Albaabka dhiisoo garaacoya.
Albaabkaa lagu ha furin, ha furin, ha furin.
Furdhe, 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 furdhe.
Furdhe, furdhe.
Sug, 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 sug albaabka.
Waay waay.
Sug, albaabkaa soo garaaca.
Weliba.
Xoog haa, iigu dhiib telefoonka aniga, iigu dhiib telefoonka.
Yaa kugu dhiiba?
Kaamarada waa xirtay, maxaa kaamarada fur. Ma ku arkooyo aniga.
Dhalinyaro.
Ma ku arkooyo, fur kaamarada. Waxa ku yeerayo inaan la hadla soo maaha, inaan ku difaaca ma rabtid, ku practical. Waa damiye, waa damiye, waa damiye. War Cabdi weyney, kaamarada iga fur. Haa.
Ujeeda.
Haa, kuu jeedaa, fur oo tag, ka fur albaabka.
Who is this dheh, ha furin marka hore. Weydii. Weydii yaa waaye dheh. Aba.
Wuu tagay. Wuu tagay.
Wuu tagayaa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Nin cadaan oo eg yahay.
Askari ma ahan, dhar askari ma wato. Ha ka furin, ha ka furin, ha ka furin. Hello?
Maku dhihino aabbo halis inaa ku sameeyaan adreska.
Maya, maya, ma adareeskaada ima siinin. Anima adareeskaada haayo.
May hadda kuusoo dirno.
Wallahi inaanan dirin, maba aanan fiirin inaan weli fiirin saa igu soo darto. Halis maxaa ugu jirayaa? Anaa ku dhal, anaa kula joogay, maxaa kaaba ooy?
Waa iga fogtahay aabbo, waa iga fogtahay, waa iga fogtahay.
No, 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 no. Anaa ku garab taagan aaba macaan, wax makaa xumaanayaan.
Halkaa ka wadbaa.
Dilid iyo nolosha life is short, way qurxoon tahay. Albaabkaada haddii lasoo garaaco fiir, hadday booliis yihiin waa ka furay, hadday dad kale yihiin waa ka furay. Ilaa aan ka furfuro ya Ya.
Police. Police. Why police?
No, booliiska hadday soo garaacaan guryaha soo lagama furo.
Ah.
Lacala hadduu booliis yahay, yes. Hadduu shacab yahana, and we don't even know why aan uga furaynaa.
Magacayga ugu yeeray.
Magacaada kugu yeeray?
Ah.
Ma ka furayno. Sow ha cabsoonin, aniga ma kuula joogo, ani migu aamin qabtaa?
Wada u baahana aabo.
Xabada? Xabad maxaa ku samaynay?
Difaaca.
No, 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 no. Jooji shakiga, jooji shakiga, jooji shakiga.
Fiiri, waxaa ku dhahdaa waxaa dhahdaa mataqaanaa geesi maxaa dhahay?
Ah. Aabba maa TikTok noogu imaata qolkan ona weheshatid.
Haa, kaa nala baashaan leh.
Kaalamaa noo imaatid.
Wanayna aabo.
May ii imaaw, annagaa rabna inaan kula hadalnay. Aabo.
Aabo.
Ma jeceshahay?
Waa lisoo galay. Halo?
Igu qabo kaamarada. Leyla Xasan, demi telefoonka, iga demi. Leyla Xasan, iga demi telefoonka. Hello, anaa idinla hadlaayo.
Waa Flore.
Meela kaamarada ku hay.
Who is this? Kaamarada ku qabo. Who is this?
Ha dhihin, ha dhihin, adi ha dhihin.
Cabdi Yusuf. Hello. Aabo. Yaa waaya ninka guriga sida adimaa ka furay mise taa furay?
Asaa furay.
And igu let me talk to him. Yo,
Vad pratar du dörren? Min pappa pratar med dig också.
Let me talk to you. Who is this? Ah, do you speak English?
Yeah.
So I'm his daddy. I'm his father.
Like the police.
Are you police?
Got a message from someone. Who? So I got a call on my phone about
Okay. Hello. Hi, sir.
You know, my dad was, yeah, no problem. You want to talk to you? I can talk to them. No problem. I can talk to you. Hello.
Hello, how you doing?
Hey.
Yeah.
Okay, let's go.
Hello.
Yeah.
Ha ku noorow inta bilaahi kula tagtay. Aadan aadan.
Cabdi Muudgal.
Yes.
Cabdi ma yaqaano si mid loo galo. Laa ilaaha illa Allah. Buuqiisaa taxaa. War dadku haduubana Cabdiyo Muudgal qofka mid ka baxsan yaa waaye. Askara u soo gashay, ninaa u taagan.
About?
Abo.
Aabo.
Waxay dhahaysaa TikToka nagala soo sheegay inaad isdishay.
Ma isdili rabtaa marka?
Abo, kula joogaa yani dilma ku fikiro, laakiin maskaxdaa lii gelin waaya oo ku sheeg.
Ma isdili rabtaa, haa iyo may?
Mana ma rabo inaan isdilo.
Khalaas, okay, maya ku dheh.
Hello. Yes. No, can you repeat again?
Sameecadda u fur.
Has received messages about you posting on TikTok that you don't want to live anymore.
That's not true.
Ha caawiyaan, ha caawiyaan, ha caawiyaan, u daa Maxamed Daawud.
Is it not
Huh?
Are you sure?
100%.
Okay. So who are you talking to?
I'm talking with my father.
Okay. How are you?
I'm good.
Okay. So what is going to happen now is just because we want to check if everything is okay with you, and I cannot do that over the phone because I'm worried that you are not in a good place because of the messages that we have received.
I am in a good place.
So I would like a police or an ambulance to look at you and speak to you.
I'm fine, please.
Okay?
No need.
Is no need? Have you posted something on TikTok?
Yes, no need. I was live, but that has nothing to do.
Okay. So what did you post on the live story?
It's a long story. You understand?
No.
It's a long story. It has a lot to do with the reason why I'm here. You understand?
No, I don't understand.
You don't understand because you won't understand. You understand?
I'm sorry, I don't understand. What is there something you can't?
Please, I am fine, 100% fine. Please,
Okay. Because I am worried.
You no need to be worried. I'm already talking with my father. Don't worry.
But I just want someone from the police or the ambulance to just look at you and see how you're doing.
They could come, but I'm not going anywhere with them.
They can come. They can come.
But I'm not going anywhere with them.
Okay, that's okay. You
They could do the checkup right here in my hotel room. I already told you, it's a long story that you will not understand, and it has something to do with the reason why I'm here.
Okay. And why are you here?
I'm here.
You don't need to ask him that question because yeah.
You don't
I'm on his behalf. Hold on, hold on. I'm on his behalf. I am his daddy, and I live in the United States, and he's from Sweden. That's why he immigrated. He visited in his family, so he had a long story, depression or emotionally that he was expressing, but he's not committed whatever you've been told, so you don't need to take him. So he's fine, he's just fine, please.
Okay.
Yes, he was on live with me and he was calling me that emotionally that he remembers his sister that has passed away, and that's why I came and I give him companionship through the TikTok live. But now he's doing all right and he's fine and he's gonna go back to which place he came from. So he doesn't need to. Yeah, he doesn't need to go to police.
Also, and that when the police receive several messages about someone on TikTok that says like that, that they want to end their life, that we have to check it out. We have to see if the person that has said this on TikTok live in front of many, many people that's calling the police, that we have to see if everything is okay. And I can do that over the phone I can see you.
Yes.
I can see how you're doing. So I have to send a police car or an ambulance to check.
You can send a police car, but no ambulance. I don't need an ambulance.
He doesn't need ambulance. I know you guys are and you're doing good job, but thank you. Send him police so they can ask him question, but please don't interrogate him and don't ask him like freaking question or just personal question. Why you here? He's not a whatever. You know what I mean?
I understand. That's no problem. But I'm asking because I'm worried.
Please. Yeah, please keep his privacy right. And yeah, stay away violating his rights.
Yeah, okay.
Thank you. Just
I understand, but I'm asking because I have received messages that he doesn't want to live anymore, and his explanation or your explanation, Mohammed, you're not really answering what I'm asking. So
Yeah, I'm on his behalf, and I'm his daddy, and I'm the one who raised it. And to let you know, and my daughter passed away, commit suicide back in the day. That's what he remembers emotionally.
Okay. Be there in just a few minutes. Okay.
And I'm online. I'm gonna be on the line.
Yeah, that's okay. No problem. If it's okay with Mohammed. Okay.
Okay.
Okay. Thank you.
All right. We'll wait. You know the receptionist. Let me talk to you.
Yeah.
Yeah, he's not in danger. He's a good boy, and just he came from Sweden.
No problem. But when I get calls, I get worried because it's my responsibility.
Right.
I need to out. I came to work. Suddenly I get four calls about the same thing. Then I know it's not a joke. So I need to check it out.
Oh no, thank you. Yeah, you. I really appreciate for that. So yeah, when the police arrive, you just knock him door, send him.
So
They can ask him any question they want it, and he's gonna stay. And I'm gonna renew the and you know the longer he's staying there if he wants or not. All right, thank you.
Okay, we'll just wait for the police then.
All right, thank you.
Okay.
Appreciate that.
Of course.
Maxamedow, Maxamedow.
Maxamed.
Nima mudiga Maxamed.
Walaal, U sheeg inay caawiyaan dhib ma lahan, inay caawiyaan dhib ma lahan.
Waraa Maxamed. Okay, dhegeyso maaqa adigu ujeedada waxaa ka leedahay dee ninkan brother ma u daysid.
Abo.
Abo.
Ah, ma muxuu dhahayaa muxuu joogaa?
Hello.
Haa, may anaa kaala hadlooyo adiga wax isdil la yiraaha isku samaynin. Ma isdil rabtaa hadda ilaan kuugu dhaariyey?
Maya.
Okay. Ah,
You need to stay here.
No, I for them and
Don't worry, they know the room, right?
Yeah.
Yeah, just give them the room and that's it.
Yes.
I go.
Yes, please. I need to have some.
Yeah.
Yeah, the
You have the key. Just knock the door if needs. So let him in. Yeah, close his door and just let him wait. Because that's his privacy.
No, don't say that.
No, way ay terrorize garaynayaan albaabka inta loo furaa loo istaagaa booliska lala sugoyaa.
That's for his own sake. That's okay, bro.
Abo. Ah, booliiska markay imaadaan, calm down, calmly talk to them, albaabka u sheeg. So xagee ka imaatay iyo su'aalo stupid, yani I'm sorry, with all due respect, I don't have to answer ku dheh.
No, let him cooperate with the police, with respectful, please. Let him cooperate with
Cooperate, respect. Yeah.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
I told you, you need first. Please close the door. Phones. Thank you.
Ah, ku aadi kaamarada. Ku aadi, ku aadi kaamarada. Aha. Ah, ku xira albaabka. Privacyga aada ma infidi garan karo. Ah, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Maxamed, remind him xarig inuu soo furo, xarig meesha laga furo.
Xarigga meesha ma ka furtay?
Ma hore, ma hore.
See ku fuushay?
Sariirta ka hooseysa.
Ah. Naftaada qaali waaye. Mujeedada booliisku waxay rabaan inay meel ku geliyaan.
Ha, rabaa intaas oo carbadina igu mudaan.
Ah, don't let them do that. Adigana isdilaa dambe naftaada mas-uulaa ka tahay. Stay away.
100%.
Ha. Ku baryaa YouTube-kaada magaciisiga ah. Sokorta hurdada ahayso iyo xanuunka, laa ilaaha illa Allah. Hadda sokortaan.
Haddaan ajiib haddaa aragtaan soo qabta anigu waa
Up and down, up and down, up and down.
Hello.
Cabditaan jira Najiib soo qabaanay mataleetan mahayeen.
Booliis baa u soo galay.
Ajiib sug asu.
Booliis baa u soo galay.
Sax, Maxamed Daawud, booliiska waa professional, u daa si tartiiba ula hadla, way helbi garaynayaan, please u daa.
Yurub, dami telefoonka.
Is he on the phone or is he on the PC?
I am his daddy and I am on the phone with him.
Yeah.
Yeah.
Where are you?
I am in the United States, Minneapolis, from Minneapolis.
Ah, okay.
So I'm his father.
Yeah, but what is happening here?
I'm just like over the
And the people are calling the reception here and are afraid that you're going to take
Yeah.
Xarigii baari doona muhiim.
Why does they believe that?
Because I went online and to go and talk with my dad. You understand?
Okay.
And it's a long story.
Okay.
You understand?
Okay, but when you talked to your daddy, was several people watching you?
Yeah. There was like more than 2,000 people. Us. We're famous, very famous people.
Okay. But why are they calling the reception and think that you're going to take your own life?
That's what I want to know too.
Okay, but people aren't calling and
Understand? Like I said, we are very famous people.
There is a hater, people. Yeah, that calling him. So tell him that.
Yes.
You have any Are you living in Sweden or?
He's from Sweden. Excuse me, excuse me.
Mar dambe ha ku qaban Askarta ha ku qaban, askarta ha ku qaban lifeka. Askarta Askarta.
Excuse me. Let me. Abdul, Abdul. And excuse me, and sir, excuse me, officers. I'm asking question. I am his daddy. I am his father. And if I have right to talk on to speak on behalf, would have been nice if I know that.
How old is your son?
My son is about 20. But let me ask you a question. Do I have right to represent on his behalf?
Right,
To speak on behalf.
Yes or no?
Of course, you can.
Of course, yeah, you don't have to interrogate me. I am the one who is talking to him, and I was the one who was the life with him. I'm asking, I'm telling you. So and therefore, there's a people who just like do this, whatever, call, and there has to be hater. So I believe he's all right, and he emotionally freaked out today, remembering his sisters, his young sister that has been passed away, commit suicide years or 2 years ago, I don't remember.
But why are you streaming this?
Eh?
What? Why are you streaming this live?
It's stream? What do you mean?
Yeah.
What do you mean?
Something live for other people to watch. What's the concept?
Now or before? Now?
Before.
No. He just came and watched, and he just was and streaming on live, and he called my daddy, and that we haven't seen long time since 2014. You know what I mean? That's why he kept calling me to the live. Emotionally, he got freaked out, and after that, that is how I just came, and he emotionally wanted to see me, and I was on live with him and up till now. So he doesn't have any problem, and you know what I mean. So please, you don't need to ask. You can ask him the ID, give it to him your ID, but and otherwise, that without, please keep privacy safe. And unless you have search warrant, you cannot be search and seizure his privacy.
Well, we are just talking to him and we want to see if he's okay.
Yeah, that's it. Yeah, ask him, and I'm gonna order him to show you his driver license or his ID, whatever, and his identity.
He's going to call you back. We will have to talk a little bit to him, and he will call you back. Okay?
Say it again.
Hmm?
No, I. Muxuu yiri? And sir, excuse me. Excuse me.
Thank you.
Okay.
Muxuu yiri?
And that you mean that you haven't done anything, but people are afraid that you have.
People are jealous. People are hating.
But okay, the thing is, you can't live stream that you are taking your own life if you have done that. So okay. So because people, yeah, are afraid and they are calling the staff here, the people that work here. So,
I understand. I understand, officer.
So just yeah, don't do that. Okay.
Yes, sir.
Are you okay?
100%.
Okay.
Yeah, I live like I'm
What is,
So there's no need to be worried, officer.
Why are you here?
Why am I here?
Yeah.
I came to visit family.
Okay.
Family members who also live here in Oslo.
Okay.
Yeah.
Okay. And how long are you going to stay here?
I plan to stay here until like the weekend.
Yeah.
So I can go and meet up with my family in the meanwhile. So I have my own room and my own privacy.
Okay. And then you're going back to Sweden, or where are you living?
That's where I'm living, Sweden.
Yeah, Sweden.
Yeah.
Okay. Do you think that you need any help from?
If I needed help, I myself would have come.
Okay.
You understand, officer? I know my life. I know how a president.
Hadalkaada yaray, hadalkaada ha badin. Yes, if he needs help, he's gonna call. He's just gonna call you.
Okay.
And we're gonna call you.
Okay. Yeah.
Seks etternavn fornavn på han Ali er 080301. Navn er Ali. Fornavn Mohammed.
You've been staying here for a long time?
I got here and yesterday.
Yesterday.
Yeah.
And he's gonna go. I'm gonna stay there a week. Check.
Yeah. That's the original plan. And Yes.
Ali, when are you born?
What year?
Date of birth.
8th of March,
8th of March. Okay, thank you.
2001.
How long have you been living in Sweden?
Very long.
Okay.
Almost 8 years.
Do you speak Swedish?
Very fluent.
Mohammed Daud, please, wiilka hala caawiyo. Why are you protecting him? This is not protecting him, actually. You
Ka aamus, ka aamus, ka aamus, Aadam, ka aamus, ka aamus. Ka aamusniyo, waxbuu ogi, aabihiisa wax ogi.
Kuwaan manaxayaan anay i xiri jireen kuusaan ii gala waaye naxariis uma galayaan.
Aadam, ka aamus, please, ka aamusa. Maxamed Daawud u daaya.
Okay, but I understand that you are streaming something with other people that can watch it. Is that correct? Okay. What's the concept with that?
Objection, objection, officer, objection, objection, officer. I was his life, and he was, and it was in danger. And what whoever tells you, just like that is a false allegation. Objection. As a father, on behalf of his son.
Okay.
Yes. Anybody, everybody, they're entitled to their opinion.
Like I said, officer, we are very famous people and we have a long family problem. You understand?
Okay.
And it's not
Is it other people in your family that are
that are trying to get themselves involved and they're trying to destroy our life while me and my father are trying to go forward and take care of our life. And that's what they are jealous of. They envy that. You understand?
Do you think that it's those people that are calling here?
Yeah.
Okay.
And I don't know if it's just here in Sweden or in Norway or outside the world that's calling.
That's
That's calling. That make the calls, these false allegations. I don't know who it is.
I don't know, We weren't here, but yeah.
But I talked to your dispatcher also. She was here, and I told her the same thing.
Okay.
And that I'm telling you, my life is not in danger. I do not plan to take my life, and I do not plan to do anything.
Okay, that's good. Okay. I believe that we are coming back here.
Yes.
Also.
I hope so too.
Ha, labada askari waan isla hadlayaa.
We reach you at WhatsApp.
WhatsApp. You can take this number that I'm talking with my dad right now, and it's a US number. +1 612 523. Yes. You can reach me through there.
Han har ikke noe norsk nummer, da, men man kan nå han på WhatsApp. Er det
You see, and now I'm worried
Why?
Because the police is in my place.
Yeah, but we are just checking.
You understand? I understand, but if I know the police.
Waree, hala murmin, hala murmin, hala murmin.
It just make no sense. You understand?
Yeah, For us it makes sense because people are calling here. But
I understand.
Alla sida ugu soo tuuraa iiga daran. Alla maxay naxariis booliis dad uma sameeya si usoo tuuraa iiga daran.
Og så har han snakket om dette her som tema på TikTok i dag. Og da han på WhatsApp.
What were you posting on TikTok?
Officer, like I said, I was on live with my dad. You understand?
Okay, no.
We were discussing some problems that were between us and the reason why we got separated. You understand?
Han sier han Google skal nå da. Han sa at han har Any help from us now or from medical support or something?
I am 100% fine.
You are fine?
110%.
If you aren't fine, what would you do that?
Officer, I know my life. There's no one that knows me personally than I do. And when I'm in need of help, I know who to call.
Yeah. Which number will you call then?
112.
Yep. Okay, good luck.
Thank you.
Okay, have a nice day.
You too. Thank you.
Ninka ma joogaa oo guriga iskale, ninka oo hotelka iskale ma joogaa?
Ah.
Ma igu banaanka ma taagan yahay?
Meesha receptionka joogaa.
Ha, receptionka waxaan rabaa, waxaan u sameyneynaa extension lacagtiisa. Meeqa beriyaa kuugu dhiman meeshaan? Maskaxdaada ma joogtaa?
Maanta waa maho.
Ha. Alxamdulilah, you okay?
Aaba ujeeda aniga ma ku qof aan ku kalsoonahay haba yaraatee malaha.
Ha.
Maxamed Daawud.
Ha.
Cunto u dirsadha, cunto u dirsadha ninka.
Shaashadda garaaca, shaashadda wuu ku dhagayaa. Dahaba gabadha igu qornayd soo qabso. Max kugu qoran uma aqaano, ma xasuusto. Ugu qoran Hodan ha. Aygeeda deji.
Ha. Uu isoo wacoyaa isoog.
Wiilka magaca ugu qoran Maxamed ma ugu qoran Ali ma ku fiiri.
Ali, Ali dheh.
Ali. Daarika Ali aso.
Magaciisa hotelkaa joogto?
Anchor Hotel joognaa, istuurkaa ku qaltifan kaa ii soo dirtay.
May, mid kale waa.
Wuu joogaa, booliiska inay joogaan way noo sheegtay, laakiin qofka kow inaa magaciisa heshiin waayo dhacday qasab.
Muhammad Ali ka fiiri.
Haddii kale receptionka asaga ha imaado, aniga receptionka u taagan.
Anaa u yeer, anaa haddaan wacayaaba.
Wallaahi kuwaan way dilayaane.
Maxamed Cali.
Caawiya.
Waa dili lahaayeen, soo bay ka sii.
Maxamed Daawud, ma maqlaysaa?
Dhashay waay, anaa aqaana.
Ma Maxamed Daawud wallah wax fiican uu sameeyey. Maxamed Daawud, cunto u dalba please, cunto u dalba bis, seexana dhaha, intaas keliya u samee, inuu seexdo, cuntona cuno bis.
Maxamed Daawud
Iyo inuu qof la joogo hotelka, qof inuu la joogo dadku yaqaanaa.
Mama dhakhtarna waa la geyn ee brother, hana ka cararo meeshan, ha iskaga tago. Degan xaalad Hodan waa joogtaa soomaan? Gabadhii dhahaysay soo qabo, ma joogtaa gabadhaas?
Warniyo waa joogaaye, booliska u sheega hoosaan taaganahay. Waxay dheheen magaciisa waa inaa sheegtay, mana gudbinaynay dheheen, maanta dhanaad taagnayne.
Haye, sug sug, ha degdegin, ha iga degdegin, sug. Fiiri, adinka Soomaalida oo eedooyinkiisa cunugan.
Abo, anagaa eeda una, anagaa caawinayna, hal mar ma arki karnaa magaca noo sheego?
Diyaar wey, waa helaysaa walaal, dhegeysta aan talada ku siini.
Magaciisa caadigaa sheega.
Cunugan booliiska yaan loo dhiibin, lacag alla iskugu daro, isbitaal ha la geeyo hana la
Abo, lacag cunugaa ma u baahnay, asaa u baahna. Magaciisa noo sheega, magaciisa bisaa lagu xujeey.
Haye, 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 isdeji, isdeji, waa lagu sheegay landheer, isdeji, waraa u sheeg, ha teginina.
Waa taaganaha meeshe. Aan tusay dadkaan. Waaka Anaga hoteelkaa joognaa, mujadiin.
Diyaar wey. Haa, waa aragnaa, ilaahayna.
Marka magacii nagu xujeeyeen, waxay dhaheen waana gudbinaynaa in ayihiisi magaciisa sheega, magaciisa bes le ha noo sheego.
Hoteelka feeri.
No, horta cunto ninkaan fiiri, horta nasiinuu rabaa iyo raba kala cabdi.
Cuntana may way wadaan way Eedooyinkiis, way eedooyinkiis kuwaan ma sii daynaya. Fiiri, maxaa kugu qoran deef?
Deef, deef waaye, anaga Haa.
Deef waa bood. Deef waa boodow, may maqlaysaa?
Haa.
Waxaa samaysaan isdejiya horta, talada ayna siinayno cunuga horta ka nimankan uma fiicna inay gacanta ku dhigaan. Maxamed nuuxu sameeyey waa wax.
Anaa wadaya cunuga, anaa wadaya booliiska xitaa waa la hadlaynaa, anagaa adreeskeena siinayne.
Haa. Okay, suga hadee, suga, ha degdeginina, sugade.
Hibo, Hibo, ma maqlowsaa?
Haa Maxamed.
Ankar ma joogo wiilka hay hay.
Wuu joogaa, fiiri.
Heralkan.
Gabadha waxay tiri way joogaan booliska, laakiin qofka asoodan magaciisa helin kor ma u gudbi kartiday dhahday, ma fahantee?
305, room 305 uu joogaa, ma fahan?
Fiiri, Booliska hana caawiyo ku dheh, booliska gabdhaha hoos jooga hala
Way dad ma caawiyo.
Ha degdegina.
Boolis mar haddii sug.
Horta kaamarada fura bal inaad joogtaan, na tusa waxaad joogtaan.
Bal sii jeeda.
Sidaan ballaariye, ana ballaariye, suga. Si fiican buu Maxamed yeelay, khayr Allah siiyo.
Hotelkaas ma yahay?
Hoteelkaa ma yahay hoteelka?
Banaanka ma ugu baxaa, ma tusaa?
Haa.
Haye, okay. Anaga waa noo fududahay.
Isdeji.
Magaca in ayaha bisaa nalaga rabaa, wayna gudbina naagta inta waana gudbinaya, sheegay dheen magaciisa.
Muhammad Cali de room 3, 305.
Okay, 305. Okay, 305.
Hotelkaan ma joogo.
Hotelka Ankar maaha, Ankar maaha, hotelka kale u sheeg.
Hotelkan ma joogo.
Intee joogta, eedo?
Hotelkan ma joogo.
Xaguu joogaa haddii Ankar famtifam waa kana istuurka.
Ma joogo hotelkaas.
Ma Ankar maaha, walaal.
Hotel kaleu jooga.
Ankar ma ana ma kuu soo diraa hotel?
Siinayna magaca hotelka.
Adreeska ii soo dira Maxamed Daauud, hotelku ii soo diraan joognaa anaga.
Maya, kaas wuu uu qaldanaa, qofaan ugu qalday, hotelka saxda ah aan ku siino.
Haye, bal ii qora, sugta.
Booliska lamarkeeda ma sii karaan, saasaa nooga fududay. Booliska waxaa dhehena eedooyinka.
Booliska ma weydiinaya, booliska asaga inaa
Maya, booliska ha wicina, booliska ha wicina, iska day, annaka idin siinayna, isdejiye horta, isdejiye.
Booliiska maxaa ugula
Hotelka idin siinayna adreeska hotelka.
Booliska doonayna bis, okay.
Eedooyinkiisa waa
Booliska lagu xirxiray.
Abba, hal mar dhegeyso, may maqashaa?
Haye, haa.
Hotelku wiilka jooga hadda kuu soo diraya, hotelku wiilka jooga luuqaaga fiiri.
Haa, hadda gaari dalbada ama gaarigiina location gashaan. Fiiri, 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 talaa horta dhegeyso. Deef waa booda, hal kale aan ku siiyo, dhegeyso walaasha, dhegeyso.
Haa.
Cunugan mustaqbalkiisu wasaya hadday nimankaa gacanta ku dhigaan, ma fahanti?
Sax.
Marka adinka si dadban u kaxeeya, isbitaal geysta, cunto siiya, haa.
Aboowarka tirada badan waa laga fiican yahe, adareeska noo soo dira, anagaa wiilkaa anagaa badbaadinayo, Ilaaha badbaadinayo, waxba lagama qaadayo, waxba lama sheegayo, familkiisaa u yimide, asaga bisle aa helno.
Haye, haye walaal.
Maxamed Daauud oo soo dir, maxay ahayd adareeska inaan dega waayo markaas noo ma arki.
Ee isoo
Follow isoo dhafa, anaa ku haya adreeska, follow isoo dhe, anaa kusoo diraya. Muujida Aadam, Aadam qofkii u qoran tahay.
Waa ku dhahay.
Shaashada garaaca si aan isku maqalno. Maxamed Daawudna wuxuu sameeyey okay waaye, dadka qalad u fahmayow, sababtoo ah nimanka waxaa macaawiyaan way sii rikorka loo gelin, xaaladiisoo dhan baa cub laga dhigayaa.
Ayaa kuu soo qoray, ii soo qor.
Ah, marka taas ogaada.
Maxamed Daauud wax makaa halaabaayo, anagaa garabkaaga taagna, noo soo duceeye, aragna bes, boolisna wax ma ka qaadayo, ma fahamtid?
Haye. Haye, haye.
Ma fahamtid? Inta ma degnay.
Maasha Allah.
Maxaa waay adrees miyaa waxaan hadda ii soo diray Daauud?
Hibo waa soo diray hotelka. Hibo waan soo diray adreeska. Hi Heralton miyaa la yiraa? Ka fiiray Hibo meesha adiga bahalki haddaa maqlaysid.
Adeeskaan gelinayna suuqa meesha ku yaala arkaynaye.
Haye, geliya adeer, geliya. Maxamed Daawud, waxaa war iga siisaa nimankii askarta ma ka tageen cunuga?
Haa Cabdi, wallahi way dadka kibirka badnaayo gafuurka taagaya way dili lahayn canugan.
May diliinka waxaa ka daranba.
Taajira waxa ay u daran si u kibreen, xitaa laba jeer ay kusoo celiyeen, ma ogtahay? Lamarkaa naga soo wici lahaa istaag, lamarkaa naga soo wacay, yacni maskaxdiisay fiirinayeen fadhida maanta. Asna wuxuu ku haystay yacni sheekada aabaha iyo dadka uga sheekeynaya sheeko hore.
Haa, maya abaa, fiiri, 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 waxaan ku sheegay.
Bulshada noo Soomaalida waa isugu daa dildila kula
Ah, maya,
Maya, hadda Maxamed Daawud oo wiilka waxaa safgareeyay, alxamdulilah, adigaa si fiican ula hadlay askarta iyo lifekii waxaan lagu jiro way baqeen, they behaved good hadda ayagiina si fiican u maarata maadaama
Weligaa booliis markuu ku imaado, weligaa booliis markuu ku imaado waxaa ku samaysaa life gal.
Life baa la galaa, sax. Waa daai Cabditaajir waa u sheegaya lifeka xaq u leeyahay qofka booliiska, waa la gelin karaa camera lifeka, dhib ma laha, waa public servant waay.
Saasa adeer, hayaa.
Lifekana, ha, lifekana booliiska edab u yeelanaya, kuma xadgudbi karo qofka.
Horta ma ogtiin, fiiri, xataa hadday badbaadiyaan rikorka waxay u gelin lahayn ninkan waa isdili lahaa, moogti? Marka In gabdhahaas eedooyinkiisa intay kaxeeyaan dhakhtar la geeyo, wax walba la mariyo, waa isoo kay, qur'aan la saaro. Mida kale, cunugan wax kala ma hayaana, jin baasaa ku jira. Hadda caadi buu noqday. Marka horena inuu nala hadlo waa diida, ma garatay? Marka wax walba oo ka
Aadan baa meesha jooga, muxuu quraan u saari waaye?
Faatixadii way shaqaysay. Maxamed Daawuudna wax badan buu qabtay. Sheer dhaha qolka, shaashadana gargaraaca, una duceeya dhammaantiin.
Maasha ducadii iyo faatixadii ummadda Soomaaliyeed ee u maraysa Ilaahay waa noo aqbalay, alxamdulilah. Maxamed Daawudow, gabdhahaas hadda wiilka ha wadaan, ha la joogo dadkaas uu Soomaalida iyo familku ku dhex jiro, qalbigiis ayaga u dejinaya insha Allah. Kan cidlada in laga saaro waayo hadda as soon as possible.
Maya, wiilkan hadda Maxamed wax fiican oo sameeyey, because haddii ay caawa ay dhihi lahayn waa badbaadinaynaa, waxay u gelin lahayd ninka inuu waalinayo oo isdilayo, noloshiisa oo khatar ku yahay. Daawooyin khatar ahayna sii lahaayeen, ma fahamto? Mustaqbalkiisa qofka waa qof dhalinyaraa, hadhow mustaqbal fiican
Wax badan bay ka hadlayn lahaayeen calaa kulli xaal.
Marka ani Maxamed Daawud waxaan leeyahay, Maxamedow, haddii wiilkaas Sweden kusoo laabto, wiilkaas walaalow aniga igu soo wareeji, magaaladeeda adres ugu dhigaya, gurigaan dejinaya, meeshaan nolol fiican oo bilaabaya insha Allah. Wallahi aniga igu kalsoono, Maxamedow.
Sweden baa degantaha adigu?
Sweden deganaya, haa.
Eedadiis baa ta cunug.
Cunuga daawo kiniin iyo daawo u baahan yahay. Depressionka xanuun jira waa in la qariyo maaha, in laga xishoodo maahan. And help in la siiyo waayo cunuga oo daawooyin iyo kiniin haddii la siin karo, dhakhtar psychiatrist ama psychologist in loo geeyo waayo.
Waa loo keenayaa.
Cunugan waxa haya.
Fiiri, cunugan wax ma ka halaabayo, Maxamed. Cunugaas haddii aniga gacanta iga soo saaro, magaalada deganaan soo dejinaya, maxaa la dhahay, waxaan u sameynayaa system fiican oo qurux badan oo noloshiisa ku dhisan u sameynaya, darees fiican aan siinaya, intuu guri ka helayo guri inuu helaan ku dadaalaya, nolosha Soomaalidana soo dhex galo oo happy noqda insha Allah ku dadaalaa. Laakiin
Ah, waa runta, but he still needs a professional help oo psychiatrist iyo psychologist ah. Arrintiisa la fiiriyo, daawo yar la siiyo, wax yaroo daawo yar la siiyo cunuga caafimaad.
Waa boodayey Gaariga beeltigiisa ka ilaaliyaa deef waa boodayey.
Wiil leefka kaa fiirinayay oo taxi wato, anagoo taxi galeynuu noo imaado, ma fahan? Leefkaaguu daawanaya, ma fahanti? Wiil Soomaaliyeed.
Ah, maasha Allah. La carardhe bas, kaxeeya cunugaas. Wuxuu u baahan yahay intay gabadhaas u sheegtay weeye. Marka uu guuleysanaya adeer gaali.
Qof dhalinyaro ah qofka wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, nolosha macaankeeda la tusiyo, la weheliyo, wehel u baahan yahay wiilka. Hooyadiisna lama joogto saan arkayno, aabihiina wadanka la yahay. Marka nolol maaragtay xanuun badan wiilka waa soo maray. Waxaa loo baahan yahay dad diinta ku xiro oo Soomaalida soo dhexgeliyo oo waxaaneeto wax kasta maalin kasta waxba adduun ka dhaco fahamsiiyo. Nolosha in loo bilaabo hadda waa wiilkan cidlow dareemaya.
Wiilka anaa bixinaya qarashka tigidkiisa iyo waxoo dhan, xaramkaa keenaynaa. Bil Ramadaanna waa nagu soo feelleeda, halkaanu gurigeyga kusoo degaya xaramka, halkaanu ku cimraysanaya, ku cibaadaysanaya, qur-aanna ku saaraynaa xaramka Ilaahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, Maxamed Daawud, Maxamed Daawud ma joogaa? Maxamed Daawud.
Carabka markuu kasoo laabtana anaa guri usii kareynaya, magaaladan deganahay, systemkan sii gelinaya.
Ah, Maxamed Daawud ma joogaa?
Laakiin dee Sweden hadduu tago hooyadiisaa joogto soomaa, guriga hooyadiisu tegi karaa. Sweden marti kuma aha.
Hooyadii hadday joogto.
Hooyadiis hadday caaqibo leedahay maxashay ka qaban lahayd?
Hadda aniga yeerinaysan lambar qaldana lacag isaga dira mogta. Wallahi lambarkii aan la hadlaya maanta lacagteeda ii soo celi ku hay.
Oo lambarka maqaldiya lacagtaan ku diray aniga xataa.
Maya, lambarkii meesha 31 aheedaa 32 ka dhigay, markaasaa ugu naag Swedish ah lacagta qaadatay.
Dee way kuu soo celinaysaa.
Ii soo celinaysaa, haa.
Swedishiintu waa daacad eh.
Cabdo, mida rabaa inaa iraahdo horta Soomaaliya wax iidan ogeynaa jiro oo ah cunugan waa wiil yar, walaalayaal,
Mustaqbal buu leeyahay.
Haddii askar iyo hoolahaas uu gacanta u galo, sharciyadiisa dhanaa halaabayo, ma fahanteen?
Marka ayadoo wax la xalin karo oo Qur-aan la saari karo oo la daweyn karo oo waxyaabo badan, in sharciyadiisa laga hadlayo oo askar loo dhiibo ayaa ka
Waa runtaa, ma fiican, waa runtaa. Niyo raalli waa kaa dhexgalay.
Marka be smart Ahaada.
Maxamed Daawud sokortii baa dhacday.
Maxamed Daawud wuxuu sameynayay
Maxamed Daawud sokortii baa ka dhacday. Maxamed Daawud war lagama hayo, yaa taleefankiisa?
Aadano ha iga dhex qaylin dee walaalow, markaa hadla hadal.
Hadmay walaa, hal daqiiqa, emergency waa arrintaani. Maxamed Daawud sokorta inay ka dhacdaa laga yaabaa, yaa wici kara xaaladiisa laftirkiisa?
Waa waceena, annagaa waceena Maxamed Daawud. Waxaan nii sheegayaa dhammaantiin walaalayaal, ogaada, wiilka yar Maxamed Daa'uud suu u badbaadiyey qof u badbaadin kara ma jirin, laakiin asagu maadaamuu aabba yahay, magaca aabbanimadu ku badbaadiyey. Ilaahayna ha sii safgaray. Idinkana waxaan leeyahay dhammaantiina ogaada, qofka inaad noloshiisa dhan aa ku dheeshaan ayaa ka xun inaad macnaha aad caawisaan. Waa la caawinayaa, dad baa saas u garab ordaayo, gabdhaha u socdo caawinayo, dad kala caawinayo, ehel ah, laakiin cid walba oo ku fakaraysa inay askar u dhiibto, askarta meel xunay wax ka ridaan. Sidaas u ogaada. Marka waa inaad faham yeelataan oo smart ahaataan, idinku degdegin askarta ayadoo qofka la caawin karo. Maxamed Daawud wiilku wuu dejiyey, problemkiisii dhan uu xaliyey, si tartiiba ula hadlay ilaa uu xasil ka keeno. Waxa kaleetana Qur-aanaa la saarayaa, waa la daweynayaa, niyaddaa loo dejinayaa, dareen aabbanimo cunuga uu bohliyow u ahaa. Marka idinka dhan hal mar ha ku fakerina in qalad lagu wada dhaqaaqo. Marka saas u fahma walaalayaalo, wax waa la xalin karaa, waana la xalinaya, laakiin idinka dhan isdejiya. Askarta aa ku degdegaysaana dhammaantiina dhibaatada ka imaan kartaa ka weyn, taas ogaada. Sidaas waa inaa u fahantaan. Waa la wacaya, waa la wacaya. Isdejiya bis, asaa soo naxayo, tartiib u dejiya. Qaylada waa qofka sonkorta qaba way sii dhibaysaa. Hal mar isdejiya una duceeya. 2000 aa ku joogtaan iyo 300 oo qof u duceeya aabbahaas iyo wiilkiisa iyo familkaasba u duceeya dhammaan, iyo gabadhii dhimataba u duceeya, faataxadana u mara. Dad islaamaad tihiin, Ilaahay u barya. Dhibkan waa musiibo, musiibadan inuu Ilaahay ka saara reerkan u duceeya, u duceeya.